Sheekh Cabdiraxmaan, khilaafka Soomaaliya markaa fiirisid, sida ugu u badankiisa ma u dhan yahayba wuxuu salka ku hayaa dastuurka, sida aad la qeexay hadda laftarkeeda. Maxaa sabab u ah in dastuurka uu salka ku hayo, se sidee looga bixi karaa?
Horta dejinta dastuurku wuxuu leeyahay dariiq la maro adduunka oo qaanuunka dastuuriga lagu baaraa, oo shan jid baa la maraa ilaa iminka inta dadka khibradda bini aadamka khibra jaanibka ku saabsan, maxaan ku idhahdaa, sidee loo dejiyaa dastuur. Shantii inta badan Soomaaliya mid baa jirto oo lagu socday, tiina waa la dhicisay. Shantu waxa weeyaan in jimciyada la sameeyo, urur amba group amba lajnad guddi in la sameeyo. Waxaa loo yaqaanaa ta'siisiya, oo maaragtay inta badan waa la doortaa, shicibkaa loo bandhigaa, waa la doortaa 100, 150 qof, kadibna dastuurkay soo dejiyaan. Dastuurka maadaama la doortay dadkii dastuurka dejinayay, dastuurkaasi baarlamankaa la mariyaa, khalaas wuxuu noqdaa dastuur lagu shaqeynayo. Waa dastuur dadku ay doorteen maadaama dadkii dastuurka dejinaya la doortay. Mid labaad baa jirta. Midda labaad waxa weeyaan sida loo doortay dastuur, sida loo sameeyo qaanuunka, waa in guddi lasoo bandhigo oo la doortay, dowladdu doorato. Guddigaas iyo dadka iska soo horjeeda ay doortaan, ay dhigaan. Guddigaasi uu soo bandhigo dastuurkii uu soo diraaseeyey, 4, 5, 6 bilood ha socdo, kadibna shacbigaa loo bandhigaa, shacbigaa u dareera, shacbigaa doorta, istiftaa baa dhahdaa isagana. Mid saddexaad waxaa jira, labadaa isku jirtaa, jimciyadiina waa la doortaa, kadibna shicibkaa loo bandhigaa. Taasina waa midda saddexaad weeyaan. Midda afaraad waxa weeyaan waa heshiis bulsho oo dadka iska soo horjeedee, maxaan u naqaanaa anaku saamiyada siyaasadda dadka loo bixiyey. Saamiyada siyaasadda waa la yareeyey Soomaaliya, intan qof ee mucaaradka iyo yaa saami dhahda.
Intaasa saamile isku magacaawda.
Baayaca musharku waa saami weeyaan, culummadu waa saami weeyaan, aqoonyahanku waa saami weeyaan, dhallinyaradu way ku jiraan, mujtamaca madanigu ku jiraa, odayaashii qabaishu way ku jiraan. Waxaa dhan waa saamiga siyaasadda ee Soomaaliya weeyaan. Dadkaas baa inta ay fadhiistaan bay dejiyaan, sida Maraykanka dastuurkiisa loo sameeyo ogtahay, inta tallaabo loo soo qaaday. Waxaa la dhahdaa taasina waa mucaahadaad daakhiliya, waa heshiisyo dalka ka dhacay. Waxaa ka dhasha waxaa la dhahdaa waa bilowga dastuurka, waxaa loo yaqaano maaragtay asaaska dastuurka. Kadibna dastuurkii baa la dejiyaa, shacbiga loo bandhigaa. Midda ugu dambaysa mataqaana waa midda dictaateeradu ay sameeyaan, oo ah boqorkaa sameeya dastuurka, waa minxaa dhahdaa.
Lagama daba hadlaa.
Isagaa bixiya, waa bixitaan. Waxaasina adduunka maanta kama jiro, taasi dimuqraadi maaha. Afartaa kalaa dimuqraadiya. Soomaaliya markaa tee socotay maad ogtahay, ta afaraad baa socotay, heshiiskan oo 2002dii soo bilaabatay oo la waday. Maxaa loo bixiyahayd dastuurka magaciisa? Maxaa loo bixiyahayd dastuurka?
Kumeel gaarka.
Kumeelgaarka ah ee qabka ee qabyada ah.
Qabyada ha aan dhamaystirnay.
Waa la waday dee, waa la dhamaystirayay. Marka Xasan Sheekh wuu afgembiyey dastuurkii kii qabyada dastuurka, midkan kale ayuu sameeyey. Midda wixii laga soo orday oo ahaa nidaam madaxtooyo ayuu kusoo noqonayaa.
Dictatorship.
Waxaa loo qaatay nidaam madaxtooyo iyo nidaam baarlamaan oo isku jira. Waxaa jira adduunka saddex nooc, moogtahay? Madaxtooyada sida Maraykanka kale waa nidaam madaxtooyo oo sarfi ah, madaxweynaha awood badan buu leeyahay, baarlamaankuna awood, laakiin madaxweynaha maaragtay shicibkaas toos u doorta. Mid labaad baa jirta, waxaa dhahdaa shibhi ri'aasi, madaxtooyo laakiin madaxtooyo u eg, waa sida Faransiiska oo kale. Ra-iisul wasaaruhuna awood buu leeyahay, xisbiga ugu badan baa laga doortaa, madaxweynena shicib. Markaa waa labada way is ilaaliyaan. Midda saddexaadi waxa weeyaan waa baarlamaani, sida Ingiriiska baarlamaanka ayaa awoodda badan leh, boqorku waa magacu yaalun, amba Israa'iil oo kale amba Etoobiyada agteeda oo kale. Annaga markaa waxaan qaadanaa hayta dhexdaan qaadanay oo baarlamaani ah, madaxweynuhuna awood leeyahay, baarlamaankuna awood leeyahay, oo xisbi xukuumad awood leh ay soo baxayso. Annaga markaa maxaa samaynay? Iminka waxaa la sameynayaa in la soo celiyo. Waxaan ku qoslay maaragtay ra-iisul wasaaraha oo Xamse oo leh waan taageersanahay inaan madaxweyne nidaamka madaxweyne madaxtinimada la qaato. Tunis bay ka dhacday. Tunis markii towraddu ay dhacday, revolutionku u dhacay, nidaamka baarlamaanka la qaatay, isagoo laga cabsoonaya wixii laga soo arkay Burqibe iyo Zayn Alcaabidiin. Markii uu yimiday nin dastuurka towraddu ay dhashay, ninka imika xukuma Tunis towraddaa dhashay, Wixii buu urursaday, wuxuu ku ceshay dowladdii waqtigii Bin Cali. Waa Napoleon oo kale. Napoleon muxuu ahaa? Towraddaa dhashay Napoleon, laakiin Napoleon towraddii buu afgembiyey, kadibna boqor buu isku Isku caana shubay.
Isugu caanasho.
Kadib markuu boqor isku caana shubayna reer buu ka dhigay, oo waad og tahay inuu walaalihii iyo saydiyaashii iyo dowladda u wada dhiibay. Wixii laga soo baxsay weyaan. Markii la afgembiyo jasiiradda lagu xidhana uu qoray, wuxuu yidhi khaladadan galay waxaa ka mid ah inaan dadkayga aan ka dhigay madax. Mu oran inaan dowladdii afgembiyey baa qalad ahayd. Ma ictiraafsano inuu dowladdii afgembiyey. Marka ishkaaliyaddu waa halkaa waxay ka taagan tahay. Dastuurku wuxuu ka taagan yahay isagii waa la dhicisay. Marka Soomaalida problem ka haysta waxa weeyaan cultureka dastuurka manage culture dhaqanka qaanuunka inaan korino weeyaan. Waa inaan dadka aqoon-yahanka ah ay arrintan galaan oo ay dhameeyaan. Haddaan doonan inaan waarno, dee dowlad waaraysa inaan samaysano, ma aha dowladda filan oo kaleeta.
Gartay.
Iminka waxaan ka sheekaysan intaan barnaamijka bilaabin, Fiera wuxuu yidhi dadkii walwaalaayee Maraykanka qabsaday markay ka niqaashayeen sidii dowlad loo samaystaa, caqligay lahaayeen ba cajiib aha, caqliga cumqi leh. Marka aniga dadka qabaanaya Soomaalidu waa dad waawaalan sidii Maraykanka oo kale, dad fayuum maaha, laakiin waa dad haddii ay si cilmiga u sheekaystaan oo waaqican laga baxo qabiilka iyo danta iyo inta laga baxo danta ummadda laga fikiro, sidaan u wada noolaan karnaa. Maraykan waxaa laga fikiray sidaan u noqonaa awood caalami ah. Adduunka. Annaga haddaan ka fikirna sidaan u noqonaa awood iyo dowlad iyo haddaan ka sheekaysano, nataa'ijta waan gaadhaynaa.
Gartay.
Laakiin sidaan aan usoo soconno ma aha si nataa'ijta gaarsiinaysa.
Gartay.
Jazaaka Allah khayran.
Gartay. Si kooban markaad dhehaysay waxaan arkay ra'iisul wasaaraha ka hadlaya, waxaad tiri waan ku qoslay. La yaab bay kula lahayd miya?
Aad iyo aad, leanno wax laga soo baxsaday. Eeg, maxaa loo qaatay systemkani? Horta waa la qaadan karaa. Aniga nafteyda marka qaarkood maxaa idhahdaa, waan weli waa laisu ka dhexaystaa. Soomaaliya ma waxaa u fiican nidaamka madaxtinimada mise nidaamka baarlamaaniga? Markaan eego qofka Soomaaliga, ma wuxuu u baahan yahay qof wax qabto oo awooda, mise waxaan u baahannahay inaan ku wada soconno caqli iyo xoog, dad miisaan aan ku wada soconno?
Gartay.
Qur-aanka waxaa ka buuxa wadac almiisaan. Adduunka miisaan u baahan yahay, haddii miisaan la'aan
Balance ha.
Marka isaga waxa uu wuxuu xoog buu qaatay, yani waa madaxweynuhu wuxuu jecel yahay buu wadaa.
Gartay.
Ma sugaysay intii ay karumoobayso riyadaadii ahayd in laguu dhiso website ama application aad adigu leedahay? Kalsoon Tech waxay dhistaa websiteyada, sida websiteyada xarumaha ganacsiga, mid shakhsiyeed, mid madaarista iyo iskoolada u gaar ah, ayagoo ku xaqiijinaya shahaadada ardaydooda. Haddaba riyadaada rumee oo maantaba la xiriir Kalsoon Tech adigoo ka la xiriiraya WhatsApp nambarka ka muuqda shaashadda, sidoo kalena aad ka heli kartid descriptionka muuqaalka.
Gartay. Sheekh Cabdiraxmaan, dhinacan khatartan mathalan banaanbaxa maxaa ku dari lahayd marka hore? Marka labaadna xarigan iyo mushkiladda kama bilaaban xanaaqa shacabka arrintan dhibaato dhulalka ahaa jirtay oo hadda weli socoto oo dhulkii dowladda inay gadanayso lagu eedeynayo, la wareegayso, kuwii shalay ee dhulka u dhacdo siisay xataa mucaaradka ay kusoo biireen. Dhibaatada dhulalka iyo khatartan dhici karta mudaharaadka markuu dhaco maxaa ka dhigay?
Horta dowlad marka la koro, kursi la koro oo madax la noqdo, mushkiladda ah in kursiga la jeclaado lagu dhego waa bashari.
Bini aadanka leh.
Wax bini aadamku leeyahay wey. Aniga maadaama aan turaaska islaamiga akhriyo, Imaam Ghazali raximahullah wuxuu qabay shahwadda ugu weyne bini aadam ku dhacda waa shahwadda kursiga. Way ka adag tahay.
Macnaha naftu waxay jeclaato.
Nafta way ka adag tahay cuntada, raashinka, dumarka, jacaylka.
Waxaa ugu
Wuxuu yidhi shahwad ka xun ma jirto. Waay buuri uu baaray, ma ogtahay wuxuu ahaa filosof baa mogta. Wuxuu yidhi waxaa ku jira nooc ilaahnimaa ah. Waxaad u ekaanaysaa ilaah, ilaah buu shibhu ilaah buu kusoo saa hadalkiisa. Maxaa yeelay buu yidhi amarkaad bixisid baa la qaadanayaa, nahyigana waa laga tagayaa, ilaahina intaasuu leeyahay buuri. Marka iminka markaad dhegaysatid wadaadka madaxa inoo annaka ee Maraykanka Trump markuu hadlay maaragtay, saasaa arkaysa inuu leeyahay waxaa haddaan la yeeli waayo waa lagu baabi'i Iiraan, waxaan ku celi doonaa waqti hore.
Xilliga dhagax.
Marka qof kursigu waxaa iska wataa isagu. In la jeclaado lagu fadhiyana, Obama wuxuu yidhi mar saddexaad waan sharixi lahaa, waan jeclaan lahaa, laakiin qaanuunka ii diida, xeerka.
Ay diidan. Marka maxaan u baahnay? Marka aniga say ila tahay weyaan laba shay oo muhiim ah hadday Soomaalidu yeelato, mana yeela ilaa imika male. Waxaan u baahannahay wacyi, garaad qaanuuniya, saqaafiya, siyaasiya oo danteenna aan ku naqaano, annagoona dalka burburinayn, danteenna aan ilaashanan. Iminka saddex waddan oo magacdooda aan sheegin oo Geeska Afrika ka jira, rag baa ku raagay madaxtinimada shan goor, 10 goor. Waxaa ka mid ah mid maa sheegay, Uganda ka mid ah.
Museveni.
Lama garanayo isaga dabadii waddanku muu sii jirayaa. Wadannada aan la garanayn bay ku jiraan. Laakiin matalan Kenya oo kale oo aad og tahay fasaadka maaliga ka jira, akhlaaqiga ka jira, siyaasiga ka jira, laakiin maadaama kursiga lagu kala harayo rajay leedahay. Ku dhegga markaa kursigu madaxweyne walba in loo biiriyo inuu ku dhego uu jecel yahay, halkaasay ka imanaysa. Walidaalika talaa la siiyey madaxweynaha Xasan Sheekh, waxaa lagu leeyahay hadaalin haddaad kol caasimadana haysid, hareerihiigana talada haysid, Afrika intaa baa laga xukumaa.
Sida macnaha Jabuuti iyo Afwerki iyo Museveni iyo kuwaas lamid noqaa leeyahay.
Aduu waa Anigii lahaa wadannada magacdooda ma rabin.
Gartay.
Marka maxaa isaga markaa ku jira ninkan? Fikirkaa inuu iska soo qaato uu aad u jecel yahay ayaa ku jira. Hadda isagu shakhsiyadiisana markaan anuu fiirsaday, anuu saaxiib lameeyey mana aqoon, shakhsi dictator uma muuqdo. Ya inkastii oo diraaso kaloon akhriyay ay sheegayso dictatorka waxaa jira nooc la dhahdo naacimka ah ee softiga ah.
Nooca softigu markuu egi asaga saasaa leedahay.
Nooc caynkaasaa jira oo dictatornimo aad ka muuqan, laakiin
macnaha kuu qoslaaya, wuxuu rabana samaynaya.
Wixiina ku soconaya inkastuu jiro. Marka midda koowaad waxa wacyigaabaa inaga maqan. Taasi midda labaadina waxa weeyaan, maadaama dowladdii abuurmayso, sheekhow, anagu waxaan nahay dowlad abuurmayso, Soomaaliya waa dowlad dib u dhismaysa weeyaan. Dib u dhisintaasi waxay u baahan tahay in aanan loo ogolaan mucaaradka. Waxaa looga baahan yahay isagana aqoon ka sarreysa aqoonta iminka ay wadaan, mid ka sarreysa waa inay wadaan, oo ah in aynan fashilmin, dowladdana fashilin.
Gartay.
Labada hadday isku daraan, in iyagu fashilmin horta oo ay garanayaan waxa ay u dagaalamayaan. Shalay toole Xasan Sheekh wuxuu lahaa, "War Farmaajo guriga ka soo bax." Wallahi imika waxaa la soo saaray after iyo maaragtay Farmaajo hore iyo Farmaajo dambe, maxaa jira, Xasan hore iyo Xasan dambe.
Iyo before,
Wuxuu shalay ka lahaa buu maanta samaynayaa. Lagama yaabo inuu isagu maaragtay wixii arkayo. Yaan dhaweyto nin Soomaali wareysanaya, waxaa lagu yidhi mar walba inaan laba qof noqdo oo mar hore iyo mar dambe laiga soo saaro, inaan hadalku ku hadlaya oo ilaaliyaa rabaa buu yidhi. Markaasi siyaasiga waa muhiim inaa hadallada isku hor yimaadin marka qaarkood baa siyaasadda waa ka mid yahay.
Gartay.
Laakiinse sida iska hor imanayaan baa yaa dhibaataa waxyaalada asaasiga ah in la dumiyo. Marka aniga waxay la tahay ragga mucaaradka ah maanta waxaa iyaka saaran in ka badan dowladda, anisa ila tahay.
Gartay. Su-aashan waxaa laga yaabaa u kooban, waa sii wadi doonaa, laakiin waxaa laga yaabaa labadiin inaad ku kala aragti duwan tihiin. Sidaas daraaddeed hadda Soomaaliya xarig isu dhiibkeeda, doorashada markay dhacdo kasoo bilaab ilaa markii isku soo noqday ilaa hadda si toosay ku socotay. Laakiin hadda Xasan Sheekh ma moodid inuu jidka u jeedo. Dadku markay falanqeynayaan, marka qaybna waxay dhahaan hebel buu ku dayanayaa, qaybna waxay dhahaan hebel buu ku dayanaya. Yaa u malaynaysaa inuu jidkiisa hayo uu ku dayanayo? Talada ma waxay ka imaanaysaa dhinaca Ismaaciil Cumar Geelle mise dhinaca Afwarqi? Adna sidoo kalena inaan ku weydiiyo.
Aniga wallahi horta ninkani Ismaaciil markii hore kuma ta'asursanayn, berigii hore aan ogaa.
Berigii hore.
Bal waxaan ogaa inuuna jeclayn.
Markii hore.
Laakiin maadaama ay dhex marayso dowladdeeda, ninku wuxuu noqonayaa rajul dowla, nin dowlad, rajul sultan, power buu noqonayaa. Ismaaciil powerku ku raaga wuu joogaa. Ismaaciil an waxaan isdhahdaa Ismaaciil Cumar Geelle, mucaaradna waan ku ahay oo hadalkayga waxaa laga yaabaa inaan dadku cilmi maaha ay dhahdaan qaarkood, laakiin an waxaan idhahdaa saddex arrimood buu kaga ta'asuray Xasan.
Ko.
Wuxuu ka ta'asuray lacagta iyo dowladda la isku dhex darayo.
Dowladda u ekaanaysa shirkad camal, company.
Wuxuu kaloo kaga ta'asuray reerka iyo reerka mahayna, yani familiga hoose iyo dowladda la isdhex gelinayo.
Laba.
Taana waa kaga ta'asuray.
Arrinta saddexaad ee uu kaga ta'asuray waxa weeyaan in uu ka dhaadhiciyey ya Ismaaciil maba qarsan badee. Wuxuu ku yidhi ninkan fuline hees baa jirta la dhahdo Soomaali kuftay jabtay oo anagu aan soo samaynay Jabuuti.
Kacday Booday, ha.
Kii ka saaraya waa kan.
Oo asaga laga wado.
Ah, waa sida Ismaaciil loo amaanay. Qofka bini aadamka ah marka lagu ammaano waa iska raaricinaysaa dee. Kii ka saaraya waa kan baa ilmaada. Adduunkana waxaa jirta waxa la yidhaahdo siyaasadda sanamiya siyaasiya jirta. Siyaasadda in sanam laga dhigo, qofka in la sanameeyo. Qofka bini aadamkii waxaa dooni ahaw. Nabi Maxamed buu ilahi wamaa Muxammadun ilaa rasuul.
Qad khalat min qabli rasul.
Ah, Nabi Maxamed hadduu socdo waad ka hadhaysiin, ninku waa hadhaysiin, waad joogaysiin. Antum alasl, ummadda asal ah. Nabigu waa soconaya, wuxuu yahay qudwu ni yahay u soconaya. Waa Nabi Maxamed ilahi doortay. Marka qof kasti waa soconaya waana joogaya siyaasadda. Siyaasaddana waxaa fiican in qaanuun laga baxo. Marka saddexdaa shay uu kaga taasuraa dhahda anigu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Afwarka isaga aniga Afwarka horta qof ma aha, aniga saan aaminsanahay nin siyaasi maaha Afwarka. Afwarka waa Stalin. Ismaaciil baa ka fiican. Waa no soft ya dadka dictatorkiisu waa soft ya. Laakiin kani waa ma noolaanaysid. Ku dilaya, ku xidhaya, ku baabinaya, dadka ulenaya. Waa Stalin. Haddaad aragtid dadka Eritreanka saaxiibada nahay oo mucaaradka London aan ku arkay, halkan aan ku arkay, Canadana la joogi jiray. Wax weeyaan ragga dee rag waaweyn waxaa jira u ababaxay inay mucaarad noqdaan, laakiin waxay ku leeyihiin dadka nala socdaayo waa boqolaal kun, laakiin ma hadli karayaan. Waxaa la leynayaa hooyadii baa lagu dilayaa iyo aabihii. Ta kale waxaa lagu amrayaa inay waddanka usoo diraan lacag, lacag bay diraan. Hadduu lacagtaa diri waayo baasaboorka laga qaadaya, mana soo gali karaya Suuda Eritrea.
Eritrea.
Waa Afwarka, waa nin kale weeyaan Afwarka. Ta kale Islaamku la dagaalamaya waa Marka halkaasi darsigu ka qaadan kara ma garanaya, waxaan uga tagay professorka saaxiibka uga tagay insha Allah, jazaak Allah khair.
Waa another level baa another level. Su-aasha waxaan u keenay Xasankii hore iyo Xasankan waa kala bedelan yahay. Xasan albaabaa xirtay, meelo kale ku xiran, meelna aan u socon. Maxaa ninka bedelayoo yuu ku dayday? Saasaan ugu weydiinayna.
Wallahi horta dee waa iska markaa malay galaysaa. Waxaan u malaynayaa saas in qofku uu yidhaahdo.
iyo Falanqeynaa.
Iyo falanqeyn moogta xog maaha.
Garta.
Laakiin marka Xamar la joogo, dowladdan hadda jirta cidda ugu badan ay ku dayato waa dowladdii ka horreysay.
Farmaajo.
Ha, saas waa inaad u fahamtaan.
Waxbuu ka bartay miya?
Marka Farmaajo u ah model.
Modelka saasaa Xamar taalla. Ma garatid?
Gartay.
Modelka Xamar yaal. Markii hore Xasan Sheekh uu joogay, international communityga iyo waxbaa ka cabsan jiriyey, waa maaragtay siyaasiyiinta iyo dadka oo political classka ah inuu maareeyo aada isugu dayi jiray, inuu maaragtay in wax lala lahaado oo dad asaga ku dhow ay la qabsan karaan ayuu lahaan jiray.
Wuxuu ku adkaaday wuu jilcin jiray.
Ha, may dad xataa waxaa jiray oo projectiga la maamuli karo, maya dhihi karo oo maaragtay. Marka waxaasoo dhan markii uu ka baxay xukunka ee Farmaajo yimid, ee Farmaajo uu maaragtay dhaqankii la yimid ahaa dhaqan ka yara duwan.
Dhaga adeeg ku saabsan ku aadan dhinaca
ama international communityga ha noqoto ama in la ignore gareeyo political classka. Maba la kulmi jirin ba. Hadda Xasan waaba la kulan yahay, maba la kulmi jirin, waqtiba kuma lumin jirin, ma garata? Waxba ma tihiin uu dhihi jiray. Yani in waqtiga la kororsado lagu dhowo in dhankaas oo xukunka iyo la xiriira waxa aad u taala inuu kopiyeynayo yah. Marka aniga mar hore la weydiiyey waxaan ku yiri war Farmaajo koobiyeynayaa dee, Farmaajo inta aan ku niri un baan asagana ku leenahay, maaragtay, oo ka joogaan leenahay. Farmaajo waa ka diidnay, isagana kama yeelayno, macnaha nuxurku intaas waa. Laakiin waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh saas inuusan isagu isu arkin. Isagu wuxuu isku arkaa nin aqoon leh oo kulli waxaan oo dhan ka aqoon badan oo ka caqli badan, oo saasuu isu arkaa isagu. Tan kale oo runtii interesting ah waxa waaye oo u baahan maybe pathologistiska iyo psychologistiska iyo taas in la weydiiyo moogta. Aan hadda aragnay Oo sax oo yani waxaa la yidhi aragtida retrospectiga maarata, marka gadaal loo fiirinayo wax ama hindsightka waxaan ay af Ingiriiska dhahaan, waa 20/20, yani si fiicanaad wax u arkaysaa. Hadda waqtigiisu wuu dhammaaday. Marka markaad 4ta sano dib u eegtood qiimayso, waxa kuu soo baxaa marka waxyaalaha yani khaldamay maalinta oo exitka khaladka ka baxay yaa kuu soo muuqanaysa, ma garat, iyo waxyaalaha keenay. Marka waxaan isleeyahay aniga hadda waxa ugu weyn oo keenay oo maalintuu ninkaa madaxnimada qabsaday go'aan wuxuu qaatay ah "aniga ha i eedo" ya.
Hal qof oo kale waxaa ka dhegeysa.
qof Kale oo go'aan inuu dhegeysta ah buu meel iska dhigay wixii oo asaga dalku wuxuna waa dal mugta hal caqli iyo 200 caqli iyo ma maamuli karaan. Aniga ha eedo. Markaasuu horta winner takes all wax la yidhaahna wuu sameeyo madaxweynaha. Hadda markaad eegto maalinta habeenka uu guuleysanayay, guushiisa waxaa qayb ka ahaa intaasoo qof. Dani baa ugu dambeeyey, ma garat?
Sax weeyaan.
Markii wareegii koowaad uu ka soo baxay, markii wareegii labaad uu soo gaaray, inta qof ee wax ku darsatay ee wax ka rabtay in mashruuca dowlad national unity ah intuu dhiso uu u odayeeyo uu dadka isku hayo filaysi way badnaan. Political classka oo dhan xooggii Farmaajo uu ka adkaaday marka laga reebo, inta kale waxbay asaga ku darsatay. Intii wax ku darsatay marka cirku u fiiriyey maaragta.
Albaabuu ka xirtay.
Iska socdo ku dhahay.
Gartay.
Taa marka waxaa ka dhashay madaxweynaha runtiina waxaan isleeyahay khaladka weyn meeshu ka dhacay waaye. Anugu waxaan xasuustaa iyadoo aan 3 wiig uusan madaxweyne ahayn yaa dareenka markaa hay-addan madax ka ahaa yaa dareenku igalay in oo exitkaas baxay, khaladka in exitkaas ka baxay. Waan tweet gareeyey marka. Markaa tweetka dib baa loogu noqon karaa. Mujtamac qaybsan oo polarized ah oo saan u qaybsan, methodka ah ama nidaamka ah qofkii guulaystaya waxa dhan iska leh kuma habboona ee ha laga daayaan qoray markaas. Yani maalintaas waa dib waad u raaci kartaan tweetkayga, waad ku arki doontaan.
3 isbuuc keliya madaxweyne.
Markaad takhriijka samaynaysaan waad ka heleysaan haddaad dib u raacdaan. I think it was like May, so asaga 15 ma ahayn, waa un within waxaan u malaynaa May or early June. Macnaha marka markiina waa ii muuqta markiiba dee qayladu waa soo yeertay. Marka anigu gurigaan deganaa guriga kasoo horjeeduu deganaa. Markii madaxweynaha laga dhigay intuusan madaxtooyada u gurin, meeshuu deganaa iyo meeshaan deganaa laba albaabo iska soo horjeeday ahayd. Marka dadka sugaya xataa oo inoo imanayeen oo yani waan si open ah.
Gartay.
Markiiba waxaa yani waxaa bilaabatay guux iyo qaylo. Marka wadadaa uu qaatay marka waxaa enablers u noqday institutionadii meesha ka jiray, yani labadii aqalna rabaayaday noqdeen odayaashii madaxda ka ahaa. Hay-addii ugu muhiimsaneed dalka oo golaha wasiirada ahaydna iyadana
Ra'iisul wasaarihi.
Golaha wasiirada. Golaha awoodda dalka waxay taallaa golaha wasiirada. Way baaba'day oo basically waxay noqotay wax uu madaxtooyada. Marka dalkii wuxuu galay wixii oo dhana waxay iskula urureen presidencyga. Haddaad sheekhu hadda arrinta uu ka sheegayay markay qoladan Maraykanku ay dooda ka doodayeen dowladda federaalka dhismaha ay dhisaayeen, markay dhisaayeen Federalist Papers aa la dhahaa, nin Madison la yidhaahdo oo marka James Madison waa caan, waa la yaqaanaa.
Yaqaanaa.
Wuxuu qoray markaas hadday saddexdaas awoodood ay hal gacan ku ururaan oo awooddii sharci dejinta iyo awooddii maaragtay maxaakimta iyo awooddii fulintu hadday hal gacan ku aruuraan, nidaamkaas tyranny aa la yidhaha, tyranny. Ya ma fahamte?
Sax.
Yani waa nidaam khariban waaye, ma garat? Taa runtii ani waxaan aaminsanaha marka meeshaasay ka timi. Marka waxaa laga yaabaa adinku yuu ku dayanadadas meesha aad ka eegeysaan. Anigu ma u arko. Waxaa laga yaabaa inuu isagu waddo gaara uu jeexanayo haddiiba marka laakiin Xamar waxa yaalla la fiiriyo Mostly waxaa loo eedeynayaa labadii regime oo ugu dambeeyey, waa Farmaajo iyo asaga, inay runtii habka democratizationka ay damage gareeyeen, si weyn ay u damage gareeyeen.
Mucaaradka laftirkooda, Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan ka hadalnay dowladdii iyo qaabkay ahayd iyo labadii aqal iyo weliba wasaaraddii ama golihii wasiirada inaysan shaqadooda qabsan, ribaayad iska noqdeen buu tilmaamay Afyare. Mucaaradka laftirkooda hadda say u dhaqmayaan iyo makaala muuqataa dad rabo inay wax badbaadiyaan ama isku duuban wax qabsan kara?
Jazaak Allah khayr. Horta waxaa jira mawduuc maaragtay muhiim ah oo ku saabsan dhinaca aan ka yara daba tagay wax yar. Waxaa jira qofku hadduu markii madaxweyne Farmaajo madax ahaa oo mar booqasho ku yimid Jabuuti, wuxuu ziyaartay Dikadaha ayuu ziyaartay, wuu soo laabmay markaa isagoo aad ula dhacsan intii la isku dhicin.
intay isku fiicnaayeen.
Kelmaddu markaa isticmaalay, aniga markaan u qoray, waxaa dadka qaar aa u haystay inaan isaga aan marka aan u sacabtuma yani. Waxaan idhi, madaxweyne, waxaad ku hadashay wax ummadda qof ku hadla maa. Wuxuu yidhi, war haddii la rabo in horumar la gaadho, baasha kursiga qofka loo daayay sida Ismaaciil loogu daayay. Hadalkaa buu yidhi khudbadeey. Yacni shan jikadood buu dhisay lianna xukunku ku raagay, annaguna xukunkiiba ku raagi lahana waan haysanaa buu yidhi. Baasha maaragtay, baasha waa jirri ah laga tagay buu yidhi. Marka qofku inuu meesha joogo inuu doonayo isagii Xasanbo, taas waa ku taageersanaya hadalka uu yidhi. Meesha laga soo qaatana ha laga soo qaato amba hala qof biniaadamka ku abuurta sidaan sheegayna. Eeg, qofka biniaadamkii inuu iscajabiyo isaga naftiisu waa waxyaab loo. Ayaa horaan ka hadlayna Xasan Sheekh, waxaa yidhi saddex shay buu ku fiican yahay. Waan ka hadalnay. Saddex shayna waa ku fiican. Saddex shay ku fiican yahay waxaa ka mid ah inuu qof aqoon-yahan yahay, umaan diidin, inuu qof waddanka ka bixin yahay, qof mujtamaca bulshada kasoo dhex shaqeeyo, dadka aad u yaqaana inuu yahay. Madaxweyne Anwar Saadaat baa berigii uu shirka Camp David gelayay, ya wasiirkiisa arrimaha dibadda uma sheegin. Markuu tagay Qudus, Israa'iil, wasiirkiisu isxasilay, wuu yaabay. Wasiirkiisa arrimaha dibadda wuxuu u sheegay wasiirkiisa arrimaha dibadda ku-xigeenka Butrus Qaali. Kii ka sarreeyey ma sheegin, kii wasiiru dowlaha buu sheegay. Waa arrintaa la waday isagoo ka khudbadanaya kaniisaddan buu arkay Israa'iil ka hadlaya. Markii uu Camp David tagay oo Maraykanka tagayna, isaga oonan malafaadka uu sitay aynan adkeyn ayuu tagay. Ninkii uu la heshiinina ya wuxuu sitay malafaadka dhan oo culus oo lasoo tashaday.
Si fiican buu diyaarsanaa.
Israa'iil soo ridqeen madaxda iyo mucaarad iyo muxaafidba.
Gartay.
Odaygan la yidhahdo Xasan Haykal baa yidhi, waxaan tagnay beri meesha la yidhahdo Ruushka markii Itixaad Soviet, Midowga Soviet loo jiray. Cabdinaasir baa la socday, hub baan iibsanayna buuri. Annagoo fadhina buuri beertii weynida Kremlinka ayaa waraaqad la keenay buuri. Waraaqad baanu maasha mar hore uga hadlay. Waraaqada la keenay, wuxuu yidhi, anigii Cabdinaasir baa la fadhinay buuri. Waraaqad baa loo keenay, toddoba nin bay ku xukumi jireen buuri aqalka Kremlinka. Brezhnev baa markaa joogay. Waxaa loo dhiibay waraaqadii, wuu akhriyey, wuu saxeexay. Toddobadii ninba waraaqadii bay akhriyeen, way saxeexeen. Kadib markii ninkii u keenay oo ahaa mukhaabaraad KGB da ahaa markuu socday ayuu yidhi, madaxweyne Cabdinaasiroo, waraqadda aan saxeexnay maad garanaysaa? Waxaa ka sheekeynaya waa Xasan Haykal. Wuxuu yidhi, maya, ma garanayo. Wuxuu yidhi, nin yar oo Soomaaliya xakumo Siyaad Barre la dhahdo iyo afgembi lagu samaynayaa, waxaana la soo weydiiyey ma fashilina. Iminka waxaan saxeexnay buuri inaa in la dhiciseeyo oo Siyaad la badbaadiyo. Arrintaas madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi toddoba nin baa ka tashatay. Aniga markaan soo kacnay, annagoo gurigii aan deganin, qolkii aan hor fadhin, aniga Cabdinaasir iyo Cabdinaasir ku yidhi buuri, Cabdinaasirow, arrinta Soomaaliya toddoba nin baa saxeexday, hubka aan iibsanayno ee malaayiintii Masar aan siino, imise qof baad kala soo hadashay? Imise nin baad kala soo hadashay buuri. Yani qof og ma jiro, isagoo malcad soo qaaday, isagaa saxaya. Markaasuu igu yidhi buuri, waa af dheerta. Mar dhowitoon Brezhnev la fadhiyay, wuxuu yidhi, maad garanaysaa? Maya.
Ninkan carabkiisu waa dheeraaday, go go go.
Go.
Talaa la isiiyey inaan ku eriyo carabka, inaan kaa gooyay. Wasiirka wuxuu ahaan jiray hanuuninta. Marka waxaan gartay in risaalo la ii dhiibay, yani oo aamus laga leeyahay. Marka qofka bini aadanka isagoo masiir ummada ka talinaya waxaa samaynaya mugta. Marka waa siduu sheekhu sheegi, loo baahno in talada qof quraate uu Soomaaliya ka taliyo maanta loo baahno. Marka haddaanu imano aniga mucaaradka, waxay la tahay horta mucaaradku waa dhowr, mucaaradku waa dhowr. Mucaarad waxaa jira mucaaradnimadiisu ay tahay difaaca federaalka, iyo mucaarad mucaaradnimadiisu ay tahay difaaca dastuurka iyo wixii la halmaala, iyo mucaarad mucaaradnimadiisu ay tahay dee inuu mucaarad yahay dee.
Oo uu rabo kursiga un.
Mucaaradnimo. Mucaarad yahay ahaan dee marxaladda mucaarad buu yahay. Saacaddana mucaaradku way bataan oo waa laga soo dhaadhici doonaa tareenka, tareenkii la raacay, waa tareen baan raacayna yidhi Xasan.
Salaam baa wataa tuu yidhi.
Ah, tareenkiisa waa laga soo bodboodaya imika, waa laga soo bodboodi doonaa. Laakiinse ani waxay la tahay mucaaradku maanta ahaan waxay u baahan yihiin laba shay oo waaweyn. Shayga u baahan yihiin waxa weeyaan inay xadidaan maxay rabaan, oo ah in dowladdan la joojiyo oo lagu soo cesho runta, lagu soo cesho. Arrinta labaad ee mucaaradku inta badan ka hadlan waxa weeyaan, oo dhowr qof ka maqlo, war marka kursiga la aado waa la aadi, qof ba aadi maaha, maxaa rabaa 40 sane markaaba dhammaanaysa iyadoo waxba la qaban. Shalay maraan sheekeysanaynay, buugaantan uu ku qoraa maaragtay, maqaalaadkiisana waan ka arkaa, Professor Afyare wuxuu idhahdaa dowladdu waa laba un, waxay dowlad ku tahay inay sharciyad leedahay iyo inay service bixinayso. Marka problemkeeni waxa weeyaan sharciyaddii waan helaynaa marka qaarkood saan doonaan ku helnay, laakiin bilaa service, dowlad bilaa service ah oo iyadoo service qabin dhammaanaysa, iskuulla waxba ka qaban, dhakhtar waxba ka qaban, jidad aan dhisin, cilaaqaad fiican oo lacag keena waddanka aan dhisin, sidaa ku dhammaanaysa. Marka qofka mucaaradkii wax weeyaan waa inuu mashruuc yeesho. Ayaan dhexdaasa markaan waxaan akrinaya maqaal uu qoray nin Erdogan la socda, wuxuu yidhi markii aan ka go'aynay xisbiga Erbakan waan fadhiisanay buu 100 nina. Hagee fadhiisan ma taqaana? Morog bay isku raaceen, Morog baan fadhiisanay buu. Waxaan dejinay buu yidhi dowladda aan samaynayna se u ekaanayso 20 sano soo socota. Wadaadkan waan ka qarsanay buu Erbakan. Xisbigan la dhahdo xisbiga cadaaladda iyo maxay dhahdeen iyo horumarka.
Tarmiyada.
Kelmadda waxaa lahaa wadaadada, waxaa lahaa Morog. Waxay dhahdaan way naga xadeen, annagaa u sheegay dhahdeen xisbiga magacaas magacaan soo wadnaa. Waxaan maqalnay un buu yidhi iyo kiyo Ku dhawaaqay iyo weliba nalkii annagaa lahayn bay dhahdeen.
ku dhawaaqay. Oo looga ah.
Inay naga horbadiyaan way fiicnado, iyagu wuxuu idhahdeen dowlad adagaa u dhisan oo haddii la qabto wax laga soo saarayo. Marka meel boqor haystaan fadhinaa bay dhahdeen oo wax badan aan ka qaban karin. Laakiin waxay halkaa Marok bay fadhiyeen, bil bay fadhiyeen, way soo gooyeen qaraarkay soo qaateen, way la soo noqdeen. Markaa Erdogan uu xidhan yahay, gool iyo rag kale ka shaqeynaya, laakiin isaga xabsigaa warka laga soo qaadaa loo geeya. Waxay dhahaan waxaan isku soo waafaqnay say dowladdu u ekaanayso iyo sida aan gaalada Yurub ula ciyaari doono iyo sida aan magacayan islaamnimada laga cabsoonaya aan uga wuxuu bixiyey attakhafuf cala alideolojiya, inaan ideolojiyada iska khafiifino laakiin aan weyneyno maslaxadda iyo danta Turkiga. Dee guul weyn bay noo soo hesay buuri. Marka iminkana wuxuu yidhi ideolojiyadda baan ku noqonaa yar yar waa istaraatiijiyad aan dejinay buuri. Marka dad aan istaraatiijiyad lahayn problemkaa bay leeyihin sheekho. Marka waa inaan istaraatiijiyad dejisaan mucaaradku ay leeyihiin.
Ama kala shakisan ba ayagii isgaar.
Maxaa rabnaa? Hadal macmacaan iyo qurux badan iyo kalaamku waa fiican yahay. Qof kastoo hadal macaan waran karaya. Anaga meesha taxliil ku wadnaa. Anu waxaa idhahdaa qofka mumaariska ee siyaasadda ka shaqeeya iyo qofka munadirka ah, annaga iyo sheekha iyo profesorka, siyaasadda waan taxliilinaa dee. Kuma dhex jirno, ma rabna inaan ku dhex jirnana. Waa laga faa'iidaysan karaa, waana lagu diidi karaa, laakiin problemka waxa ninka siyaasadda ka shaqeynayay ma aha inuu u fikiro sida qofka politiga macninaya. Xasan Sheekh imika maalin kasta wuxuu leeyahay khudbad uu ka akhriya miskiinta jimcaha, khudbadda jimcaha akhriya. Marka lasoo dhaco waa u akhriya, khudbad buu akhriya, soo ma?
Ha, tacliiq.
Loo baahna waxaas, waxaa loo baahan shaqa loo baahan yahay, isaga xalaa looga baahan yahay, isaga service looga baahan waa inuu hadlo, way fiican tahay. Oo problemkii wuxuu kaga duwan yahay walaalkii Farmaajo. Farmaajo nin aamusan buu ahaa, isagoo waa nin hadlaa hadalka, laakiin ku dar fikrad. Marka maanta waxaan u baahannahay maxaa samayn karnaa 4 sano, 5 sano soo socota Oo meesha aan imika taagannahay halkeen u aga aadaynaa waa inay dadka u qornaato.